Marka qadar Ilaahay iyo mataqaanaa haddii Ilaahay ku ron yahay iyo ku qabatayna waa la qaataa. Marka Sheekh Cabdilcasiisow, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inaad ku cafiso oo kiiskan ummadda Soomaaliyeed walbahaariyey oo murji.
Waxaa noo muuqata in barnaamijkaasi sidii dhabbihii saxda ahaa laga leexinayo.
Haddaynan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaariga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo. Maalinta intaa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waa muuqaal cajiiba. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad ka carooto oo mataqaana dadkan aad daari doono waxay ku hadlayaan ay ka careysiiso. Haddaba odayaal rag waaweyn ah oo ciro kasoo baxday oo da-dii 70-ka iyo 60-ka udhexeeyo ayaa inta soo fadhiistay waxay dhaheen gabadhii la gubay maba la gubinba, ayagoo difaacayo wiilkii eedeysanaha ahaa ee gabadha dilay. Haddaba muuqaalo badan oo waxaa jira ani aa ku sheegay Soomaaliya waxay ka xasil laadahay inay tahay odayaal caadaqaatayaal. Haddaba ka warama ninkii aada ogeedeen ee xaaskiisa gubay, ee cunuga caloosha ugu jirana gubay, ee sakaraadkii xanuunka mariyey gabadhii Luul aheed. Ninkaas haddii laleeyahay maanta ka waran, eed ma lahabo, iyadoo lagu difaacayo qabiil dartiis. Haddaba odayaashan ayaa haddana marka la shir yeeshtay. Odayaasha hore idiin soo gudbiyo aad daawateen, kuwaana ka daran kuwii hore. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay erayo ay ka mid yihiin, waa daawo doontiine, Luul wuxuu dhahay mana dilin mana gubin, aniga naga dhimatay. Isqabadsii marka wuxuu dhahay mana gubin mana dilin, aniga naga dhimatay. Okay, haddaa gubin oo dilin, Luul maxay ku dhimatay? Waa dhimatay oghaye, maxay ku dhimatay? Yacni mogta mar haddii aad tahay qof qabyaaladiista ah, xitaa haddaa 80 sano gaartid, qabyaaladdu way kaa muuqanaysaa. Alla ka cabsina ma jiro, ismana dhehis Ilaahay ka cabso. Waxaa kuu muuqata keliya kan kugu reerka ah. Waa ninka eedeysana ah ee waxa gubay yuusan idin dibaajinin. Odayaalaad tihiin, dad waaweynaad tihiin, ninkaas soo qabta, sharciga geeya, sharaftiina ku dheelina, sharafta qabiilka uu kasoo jeedaa ku dheelina, ee ninkaa dambiilaha ah sharciga mariya. Sidaa u jeceshihiin ninkan oo idinku reerka uu yahay, si lamida gabadhan reer bay ka dhalatay, hooya leedahay, aabbay leedahay, abti adeeray leedahay, ehelay leedahay. Ehelkooda sidaa idinka ugu gubanaysiin wiilkiina oo eedeysana ah, ay ayagana gabadhoodu la dulmiyey, la gubay, la dilay ayay u gubanayaan. Soomaalida haddaan nahana dadku ugu liitahna dhanka cadaaladda. Walaalkeena ujeed inuu qaldan yahay ma dhihi karna uu qaldan yahay, qabyaaladana loo waxay la daawatiin full video odayaashan oo leh eed ma laha wiilkeena, wiilkeena waa laga qaldan yahay, gabadhana ma gubin mana dilin, ayagoo leh. Ila daawada.
Sheekh Cabdilcasiisow, arrintan adaa aabbo u ah wiilkay, gabadhaba adaa dhalay. Runta markii laga hadlo, wiilka waxaad dhashay xanuun la-aan, mataqaanaa dhib la-aan baad dhashay, gabadhana waa gabadhaadii kaa soo go'day. Marka qadar Ilaahay iyo mataqaanaa haddii Ilaahay ku ron yahay iyo ku qabatayna waa la qaataa. Marka Sheekh Cabdilcasiisow, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inaad ku cafiso oo kiiskan ummadda Soomaaliyeed walbahaariyey oo murjiyey inaad naga soo afjarto, Cabdilcasiisow, oo gabadhii meydkiina la aaso, meydkiina la aaso, meydkiina la aaso ayaan kaa codsanayaa. 100,000 oo dollar oo mataqaanaa ku xukumay beeshaas mataqaanaa reer Xaaji Saleebaan waa inay bixiyaan oy mataqaanaa maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay shuruud la-aan ay ku bixiyaan. Maxaa yeele waddanku hal madaxweyne uu leeyahay iyo hal suldaan. Halka madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, halka suldaanna waa aniga oo suldaanka beelaha Hiraab ah. Marka arrintaas waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis raximahumullah, Ilaahay jannada ha ku geliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab, waxaan halkan muxuu ahaa ka codsanayaa Sheekh Cabdilcasiis oo mataqaanaa aabihii dhalay gabadhii mataqaanaa maaragtay walaasheen aheyd ee geeriyootay, Allah u naxariistay, jannadii Firdows Allah ugu bishaareeyo. Gabadhaas mataqaanaa maaragtay walaasheen ah oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay mataqaanaa ka argagaxday, aad iyo aadan mataqaanaa maaragtay ugu tacsiyeynaynaa. Aaba Cabdicasiisna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah ku siiyo. Waxaan rabaa halkan usoo fariistay maanta inaan muxuu ahaa Sheekh Cabdilcasiis aan ka codsado codsi aan leeyahay. Sheekh Cabdilcasiis, waxaan kaa codsanayaa anigoo ah suldaankii beelaha Hiraab oo haddii Ilaahay kuu ron yahay laysku yidhaahdo beelahaas muxuu ahaa Abgaal iyo Habargidir iyo Shiiqaal iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Xawaadle iyo muxuu ahaa Duduble, shantaas beelood anoo afkooda ku hadlaya suldaankoodii ah, waxaan kaa codsanayaa inaad muxuu ahaa Sayid Cali oo muxuu ahaa wiilkaagii aad mataqaanaa dhashay oo kale ah, oo aad dhashay dhib la-aan dhashay, oo dembigii ugu horreeyey oo mataqaanaa maaragtay uu galay oo muxuu ahaa ay ku dhacday mataqaanaa maaragtay arrintan, waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay dartiis aada u cafiso, sababtoo ah hadda ka hor aniga mataqaanaa maaragtay waa soo galay anoo mataqaanaa islaax iyo mataqaanaa wanaag ka raadinaya in arrinta mataqaanaa maaragtay la hoos loo dhaqo oo la qaboojiyo oo sulux iyo khayr lagu dhameeyo, oo muxuu ahaa diin ahaan diintuna waa qabtaa mataqaanaa qisaasta way sheegtay, suluxna mataqaanaa maaragtay waa waxyigaa sheegay iyo muxuu ahaa iyo cafintaba. Marka maadaama diyadii mataqaanaa maaragtay aniga hadda ka hor aan 100,000 oo dollar oon Hormuud ka codsaday in mataqaanaa maaragtay Axmed Nuur Cali Jimcaale raximahumullah loogu dhiibo carruurta agoonta ah, arrintaas laygu radiyey oo dad badan oo baraha bulshada ah oo mataqaanaa ii soo jawaabeen oo qaarkood xataa mataqaanaa aflagaadooyin ay ii geysteen. Anugu hadda mataqaanaa ka soo qaadi maayo, oday baan ahay, suldaan Soomaaliyeed aan ahay, aflagaado mataqaanaa maaragtay wax ma dhibto. Marka Cabdilcasiis waxaan ka codsanayaa inuu wiilkaas wiilkiisii ah oo dhib la-aan dhalay Sayid Cali inuu mataqaanaa maaragtay Ilaahay dartiis u cafiyo. Maxaa yeelay arrinta Soomaaliya maanta mataqaanaa maaragtay meel waxay ka gashay oo aad iyo aad mataqaanaa halisteeda leh. Marka waxaan ka codsanayaa Cabdilcasiis, maadaama maxkamadihii mataqaanaa maaragtay aan arkaynay in mataqaanaa aan fiirinay oo aan maaragtay dhegeysanay cadeymo mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa waaweyn oo mataqaanaa ama markhaatiyaalo mataqaanaa macquul ah oo muxuu ahaa loo qaateen ah aysan meesha kasoo muuqan, waxaan leeyahay Sheekh Cabdilcasiis, arrintan adaa mataqaanaa maanta furaheedii Ilaahay subxaana watacaala gacantaada geliyey, gabadhaadiina mataqaanaa isagaa mataqaanaa kaa ceshtay. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba iyo samir iyo iimaan badan iyo Janatulfirdows Allah kugu bedelo. Waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay kuu ron yahay oo gudo iyo dibadba mataqaanaa arrintan aada uga xumaaday, inaad Sheekh Cabdilcasiisow arrintan adaa aabbo u ah, wiilkii gabadhaba adaa dhalay. Runta markii laga hadlo, wiilka waxaad dhashay xanuun la-aan, mataqaanaa dhib la-aan baad dhashay, gabadhana waa gabadhaadii kaa soo go'day. Marka qadar Ilaahay iyo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo ku qabatayna waa la qaataa. Marka Sheekh Cabdilcasiisow, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inaad ku cafiso oo kiiskan ummadda Soomaaliyeed walbahaariyey oo murjiyey inaad naga soo afjarto, Cabdilcasiisow, oo gabadhii meydkiina la aaso, meydkiina la aaso, meydkiina la aaso ayaan kaa codsanayaa. Anigoo ah suldaanka beelaha Hiraab, taasaan kaa codsanaya Sheekh Cabdilcasiisow, insha Allahu tacaala. Waanan rajeynaya inaa iga aqbasho insha Allah. Muxuu ahaa dad badan oo mataqaanaa oo wax magarata ah oo muxuu ahaa aan waxba kala aqoonin oo muxuu ahaa qadar Ilaahay aan garanayn oo waxaan arkay iska qaylinayo, iska hadaaqayo, mataqaanaa maaragtay saana la yeelaa, waxaa dhici doona balaaya dhici doonto, muxuu ahaa wax dhacayo mataqaanaa ma jiraan oo Ilaahay mataqaanaa maaragtay israal ka ahayn. Marka waxaan leenahay arrintaa mataqaanaa hala soo afjaro. Sheekh Cabdilcasiis taasaan mataqaanaa maaragtay ka codsanayaa, taasaan igu kaliftay inaan ka hadlo. Maxaa yeeley waddanku hal madaxweyne uu leeyahay iyo hal suldaan. Halka madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud, halka suldaanna waa aniga oo suldaanka beelaha Hiraab ah. Marka arrintaas waxaan ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilcasiis raximahumullah, Ilaahay jannada ha ku geliyo, naga codsigaas mataqaanaa waa inaad naga aqbasho oo shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay ay ku wada duceeyaan, Ilaahayna mataqaanaa bedel khayr qaba ku siiyo insha Allahu tacaala. Taasaan ka codsanaynaa. Qoyska muxuu ahaa wiilka Sayid Cali uu ka dhashay, ayagana waxaan ka codsanayaa inay mataqaanaa maaragtay wiilkoodii ay mataqaanaa maaragtay dembiga intaas la eg, dabka intaas la eg shiday, inay mataqaanaa maaragtay u hoydaan. Muxuu ahaa haddii Ilaahay kuu roon yahay sida Soomaalida mataqana dhaqankeeda ahayd, inay mataqaanaa maaragtay bixiyaan muxuu ahaa lacagtii diyada ahayd oo aan anigu hadda ka hor xukumay, anigoo ku hadlaya beesha mataqaanaa suldaanka Cali Gaaf anoo ku hadlaya, 100,000 oo dollar oo mataqaanaa ku xukumay beeshaas mataqaanaa reer Xaaji Saleebaan, waa inay bixiyaan oy mataqaanaa maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay shuruud la-aan ay ku bixiyaan.
Waxaan dareennay musuq maasuq fara badan oo ay ka mid tahay dadka la keenay maxkamadda oo u ahayn oo markhaatiga loo keena dad aala u ahayn, dadkii ehelka ahay oo wiilka ka soo jeeday, Saacali ka soo jeeday, oo hoolkii dacwadda ayaguna aan soo gelin. Marka intaas aragnay, waxaan dareennay gacan bidixaynaa dareennay. Waxaan kaloo dareennay in dad siyaasiyiin ah ay hawshaan ku lug leeyihiin.
Oo gadaal ka riixayaan oo inaysan daawoobin la rabin, sababtoo ah nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dada ehelnahay, waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay, maaragtay boqolooyaal badanaa isku leenahay, dad badanaa ku tabaynay, waa ka heshii jirnay, waa ka xaajoo jirnay. Meeshan waxaa fadhiya dadkii xaajadaas ka shaqay jiray oo nabadoonnadii diyada daqarkaa fadhiya.
Ee reerka ay Luul ka dhalatay, walaalayaal, Luul way dhimatay. Cabdicasiis noloshiisuna gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagoo qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso. Laakiin waxaan rabnaa sharciga Islaamka aad rabta, diinta cadaaladda aad rabtaan inaad ka dhigtaan cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad cadaaladda Ilaahay ku qanacdaan. Qofkuna garsoorkana waxaan leenahay, hadduu muqir yahay xaq baa loogu leeyahay oo haddee isagaa qiran. Haddii markhaati bayinaah oo macquulay ku soo aado, yacni ninka kala gara waayey bil caddi lagu sheegaya, caddida bishu waa meeqa? Waa maalin kow. War hadda kow caddi ma noqotaa? Maya, waa 29. Qof sidaasah inuu inta garsoorkii Soomaaliya soo hor istaago markhaatiyaa loo keenay la yidhaahdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo garsoorka iyo dowladda hadda jirta iyo madaxdoodaba aflagaaday ku tahay.
Fidnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadanno maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhaahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bixi karaa ma jiro. Qofka Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa, ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddayan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsada. Waxaan leenahay marka arrinkaa isagaahi waa dhacdo. Dhacdadaas iyadaahuna marka ay dhacdo waxay u baahan tahay in la hubiyo, in la dabagalo, in la xaqiijiyo. Ninka hadduu gacantii ku jiro, waxaa khalad weyn ah oo gaf weyn ah oo dowladnimada ku gafa oo garyaqaan ku gafa oo qaali iyo garsoor ku gafa oo bulsho waxgal iyo waxgarad intaba iyo kuwo xil haya iyo kuwaan xil haynba ku gafa, in lasoo dhigo public opinionka ama dadweynaha inta loo bandhigo wax walba.
Waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno, in xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga.
Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen, dowladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo laleeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool.
Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar weliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino walaalayaal, waxa la alaya wixii haddii la kuula dhacay waa dhaceen, laakiin wixii aan raallitiin ay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maaya. Warkeena asoo wanaagsan Xoogaa waxaan dareemaynaa maxkamaddiina aan keennay eedaysanihii in gacan bidixna loo ku wado oo markhaatigii aan dareemayno inuusan markhaati saxa inuusan ahayn. Waa si annagu aan dareemayno.